Halkan waa Masjidul Fatx, goobtii uu Nebiga sallallahu calayhi wasallam ku tukaday salaada, Ilaahayna uu kaga aqbalay ducadiisii ahayd guusha dagaalkii Axsaab, oo ahaa mid ka mid ah dagaaladii ugu waaweynaa ee muslimiinta soo mara, kaasoo dhacay bishii Shawaal sanadkii shanaad ee Hijriyada. Nebiga muddo 3 beri oo xiriir ah ayuu halkan Rabbi ku baryayey, kadib markii gaaladii iyo xulafadoodii ay weerar culus ku soo qaadeen magaalada Madiina si ay u burburiyaan una ciribtiraan Islaamka iyo bulshada muslimiinta. Dagaalkan sidoo kale waxaa lagu magacaabaa Khandaq, sababtoo ah muslimiintu waxay qoteen godad si ay cadowga isaga difaacaan. Ducadii nebiga waxay bilaabatay maalin Isniin ah, isagoo lahaa: Allaahuma munzila alkitaab, sariica alxisaab, ahzim alaxsaab, ahzimhum wasilsilhum. Ilaahay kitaabka soo dejiyow oo xisaabtiisa degdega badan tahayow, Ilaahayow jabi oo burburi oo ka adkow kuwa kan. Saxaabiga Jaabir bin Cabdillaah wuxuu weriyey in ducadii nebiga laga aqbalay maalin Arbaco ah inta u dhexaysa salaada duhur iyo casir. Wuxuu sidoo kale Jaabir yiri: mar weliba oo aan lahaa arrin muhiim ah oo xal u baahan, waxaan Ilaahay baryi jiray maalin Arbaco ah inta u dhexaysa duhur iyo casir, anigoo og in ducadeyda Ilaahay aqbali doono. Ducadii nebigana waxay sababtay guushii weyneyd ay muslimiintu ka gaareen dagaalkii Axsaab. Ilaahayna wuxuu soo diray malaa'ig gargaar u noqotay muslimiinta iyo dabayl xoog leh oo burburisay teendhooyinkii iyo dhammaan qalabkii gaalada. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu nicmatallaahi calaykum id jaa'atkum junuudun fa arsalnaa calayhim riixan wajunuudan lam tarawha wa kaana Allahu bimaa tacmaluuna basiira. Gaaladiina waxaa ku dhacay jahwareer, wayna carareen iyagoo aan wax natiijo ah gaarin. Warada Allahu aladiina kafaruu bigaydihim lam yanaaluu khayran wakafa Allahu almu'miniina alqitaal wa kaana Allahu qawiyan casiiza. Ilaahay kuwii gaaloobay wuxuu ku celiyey caradoodii, wax khayra ama guul ahna maysan gaarin. Ilaahayna mu'miniinta wuu ka kaafiyey dagaal, Allena waa xoog badane adkaada. Masjidul Fatx waxa uu ka mid yahay 7 masaajid oo loo yaqaan Sabca almasaajid oo ku yaala goobtan uu ka dhacay dagaalkii Axsaab. Midka koowaad waa Masjidul Fatx, waxaana loogu magacdaray guushii muslimiintu ay ka gaareen dagaalkan, waana halkan halka uu nebiga sallallahu calayhi wasallam uu ku tukaday, Allena uu kaga aqbalay ducadiisa. Masjidka labaad waa Masjid Salmaan al Farisi oo ah saxaabigii soo jeediyey taladii godadka lagu qoday. Masjidka saddexaad waa Masjid Abubakar Sidiiq, saaxiibkii nebiga ahaana khaliifkii ugu horeeyey muslimiinta. Masjidka afaraad waa Masjid Cumar bin Khataab, khaliifkii labaad ee muslimiinta. Masjidka shanaad waa Masjid Caliyi bin Abi Taalib, khaliifkii afaraad ee islaamka, ahaana wiilkii uu nebiga sallallahu calayhi wasalam sodoga uu ahaa. Masjidka lixaad waa meeshii ay ku tukanaysay Faatima bintu Rasuulillaah, gabadhii nebiga uu dhalay, ahna sayidatun min sayidaati ahliljanna. Masaajidka toddobaad waa Masjid Sacad bin Mucaad oo ahaa mid ka mid ah saxaabadii ugu halyeysanaa, waana hogaamiyihii qabiilka Aws. Masaajidan waa astaamo taariikhi ah oo muujinaya sida guusha Alle loogu gaaro cibaado, dadaal iyo duco. Waa meel ina tusaysa in guusha dhabta aysan ku imaanin xoog ama xeeladoo keliya, balse ay ku timaado awood iyo qadar Alle. Waxayna ina baraysaa goobtan in qofka muslimka uu ku guuleysan karo xaalad kasta oo adag marka uu sabro, Allena uu ku tiirsanaado.
من.